Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshe gebi ahaanba lagu baabi'inayo dowlad deegaanka Soomaalida si looga takhaluso jiritaankiisa, ku noolaanshaha Soomaalida, calankiisa iyo caasimadiisa intaba, meeshana gebi ahaanba looga saaro dowlad deegaanka oo lagu wareejiyo qowmiyadda Oromada. Arrintan ayaa waxay dhalisay khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii Abiy Axmed uu usoo diray deegaanka Soomaalida mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu horkacayo Axmed Shido iyo sidoo kale Aadan Faarax, kuwaas oo Abiy Axmed Addis Ababa uu uga soo dhiibay afar qodob oo halis ku ah jiritaanka Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya. Afartan qodob ayaa kala ah in magaca deegaanka Soomaalida lagu bedelo deegaanka bariga Itoobiya oo gebi ahaanba laga takhaluso magaca dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaas oo khatar ku ah jiritaanka dhulka iyo sidoo kale Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya ee horey xoogga ay ugu haysatay Addis Ababa, islamarkaana rajada laga qabay in mar un laga soo celiyo gacanta Itoobiyaanka. Waxaana uu doonayaa gebi ahaanba magaca in meesha laga saaro oo lagu bedelo magaca dowlad deegaanka magaca deegaanka bari ee Itoobiya. Qodobka labaad wuxuu yahay in calanka la bedelo oo laga saaro meesha calanka Soomaaliya, islamarkaana lasoo geliyo calan leh astaanta dowladda Itoobiya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in caasimadda laga raro magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, iyada oo loo bedelayo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Qodobka afraad waa in Soomaalida ku nool dowlad deegaanka la raafo oo laga dhigo ciidamo lagula dagaalamo qowmiyadda Amxaarada iyo jabhada Faano ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya, islamarkaana ciidamada faraha badan ka laayay ee qarka u saaran hadda in ay la wareegaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Afartan qodob ayuu usoo dhiibay xubnahan ka socda dowladda Itoobiya ee Axmed Shido uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed si dowlad deegaanka ay uga hirgeliyaan, islamarkaana gebi ahaanba jiritaankiisa loogu baabi'iyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday wafdiga Abiy Axmed uu soo diray dhammaan qodobadii ay soo hordhigeen, isagoo sheegay in qodobadan kulli ay yihiin kuwo xasaasi ah oo keligiis iyo maamulkiisa xitaa go-aan aysan ka gaari karin, oo ay ula laabanayaan odayaasha dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale waxgaradka kale, kadibna wixii ka soo baxa ay dib ugu soo celin doonaan wafdiga Addis Ababa ka yimid. Magaalada Jigjiga durba waxaa ka bilowday shirar gooni gooni ah iyo sidoo kale wada tashiyo uu Cagjar la yeelanayo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli shacabka Jigjiga ku nool ay ka cabanayaan in deegaankooda ay la wareegeen Oromo fara badan, kuwaas oo lagu soo daabulay. Qorshaha ugu weyn ee arrintan Abiy Axmed uu ka leeyahay ee loo bedelayo calanka iyo magaca dowlad deegaanka waa in gebi ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya si rasmi ay ula wareegto, islamarkaana meesha laga saaro ka mid ahaanshihiisa Soomaaliya iyo in Soomaali ay ku noolaato. Waxaana Abiy Axmed la sheegay inuu qorsheynayo in lagu beero amaba gebi ahaanba lagu wareejiyo dowlad deegaanka qowmiyadda uu ka dhashay ee Oromada, iyadoo shacabka ku noolna loo raafayo amaba loo kala firxinayo gobolada kale ee Itoobiya, badankoodna loo adeegsanayo in lagula dagaalamo qowmiyadaha dagaalka xilligan ay kula jirto Itoobiya, oo dabka la geliyo si weeraro ay u qaadaan oo lagu qasbo askarayn iyo inay ciidamada ka mid noqdaan. Arrintan waxay muujinaysaa halis xooggan, waxaana ay salka ku haysaa khilaafka adag ee ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Abiy Axmedna wuxuu doonayaa gebi ahaanba inuu qaado tillaabo dowlad deegaanka lagu burburinayo, maadaama uu arko in halis weyn uu ku yahay, oo haddii dagaalo ay qarxaan, maadaama xuduudka dowlad deegaanka uu soo xigo, Soomaalidu aysan u diyaarsanayn in dagaal ay ka qayb galaan, taa beddelkeedana ayba suurtagal tahay inay si rasmi ah ugu biiraan dagaalada lagu jebinayo dowladda Itoobiya si ay uga xuroobaan gumaysiga Itoobiya ay ku hayso. Arrintan waxay sii adkeynaysaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda isha lagu wada hayaa go-aanka ay gaari doonaan odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka, kuwaas oo kulamo xasaasi ah Mustafa Cagjar uu leeyahay, lagana sugayo in go-aamo kama dambaysa ay ka qaataan arrintan uu Addis Ababa kasoo dhiibay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan dabarjaridda Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya iyo burburinta dowlad deegaankooda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa war cusub waxay kasoo saartay ciidamada ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo utun iyo halis weyn ku ah dowladda Itoobiya, islamarkaana Abiy Axmed uu ka seexan laayahay.
Una diyaarsan inay la dagaal galaan ciidamada dowladda federaalka haddii Itoobiya ay isku dayda inay fuliso heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Masar dhowaan ciidamo ay usoo diran doonto gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS bedelaya. Masar iyo Soomaaliya ayaa bishii Agosto waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca milatariga ah. Masar ayaa tan iyo markaas waxay usoo dirtay magaalada Muqdisho hub, la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo kumaandoos la dagaalanta argagixisada. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar wuxuu ku sheegay in Masar ay weli ka go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto adkeynta ammaankeeda. Masar waxay diyaar u tahay inay bixiso gargaar kasta oo u baahan karaan dadka Soomaaliyeed, ayuu wasiirkan waraysigiisa ku yidhi, isagoo farta ku fiiqay dadaalada ciidan iyo iskaashiga sii kordhaya ee saddexda dal, waa dowladaha Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgalka military ee dhammaadka sanadkan isbedelaya, sida ay ilawareedyo sheegeen dowladda Soomaaliyana ay kula heshiisay dowladda Masar oo ay xaqiijisay 10,000 oo ka mid a ciidamada Masar ayaana la filayaa in waddanka ay soo galaan. Toddobaadkii hore madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaas oo uu ka dhacay shir madaxeed si weyn looga wada hadlay arrimo xasaasi ah, laguna gaaray go'aamo gobolka ka dhan ah iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo loogu hortegayo damaca Itoobiya. Cabdifataax Al Siisi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea waxaa xilligaas uu yidhi amaba uu sheegay in dalkiisu uu taageero nuuc kasta u fidin doono dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya si ammaankooda loo adkeeyo. Si gooni ah waxaa carabka ugu adkeeyey Soomaaliya, uu sheegay in kaalin weyn nabadeeda iyo xasiloonideeda ay ka qaadan doonaan. Waxaan ka wada hadalnay tillaabooyin wax ku ool ah si aynu u bixinno caawinaadan, ayuu hadalkiisu ku yidhi Cabdifataax Al Siisi. Si kastaba, dowladda Masar ayaa waxaa heshiiska difaaca ee la gashay dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideysanaysaa ka hortagga damaca Itoobiya ay dooneyso in ay ku xirato webiga Niil si halkaas ay ugu dhibaatayso Masaarida oo noloshooda biyuhu ay ku tiirsan tahay webiga Niil. Xiisadda Itoobiya iyo Masar waa mid meel adag maraysa. Sidoo kale tan Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa iyaduna holcaysa, waxaana go'aamada waaweyn ee dowladahan ay qaateen ay sii adkeyn karaan qorshaha Itoobiya, iyadoo haddaba culays xoogan iyo cabsi ay ku abuureen ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu dib ugu laabto qorshihiisa halista ah uuna burburiyo damaca uu ka leeyahay duulaanka Soomaalida. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mamnuucay inay shiraan baarlamaanka dalka isagoo wadanka ka maqan, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Waxaana arrintaa keentay cabsi xooggan uu ka qabo in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo mooshin ka dhan ah ay qabatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Samatar, islamarkaana xildhibaano badan ay qorsheynayaan in la qabto kulan deg deg ah lalana fiirsado xilli madaxweynaha iyo guddoomiyaha labaduba ay maqan yihiin, waa guddoomiyaha baarlamaanka.